Soo dhowaada saaxiibayaal, Ramadaan wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, xilli kasta, goor kasta oo ay idiin tahay iyo goob kasta oo aad joogtaan. Waa Siciid Deni oo u socda markaasi Imaaraadka Carabta. Waa Siciid Deni oo markaasi u sii socda hoteelkiisii Abu Dhabi. Waa Siciid Deni oo markaasi u sii socda halkii markaasi degaankiisu uu ahaa. Waa Siciid Deni oo hoosta kaga jira Itoobiyaankii caawana. Waa Siciid Deni oo sii mari doona meesha la yidhaahdo Addis Ababa. Waa Siciid Deni oo nafis ka raadinaya in uu Addis Ababa transit ku sii ahaado, isla markaana Abu Dhabi uu uga sii kicitimo. Waa Siciid Deni oo ka dhigi doona shirar xasaasiya ama shirar waxyeello ku ah dowladda Soomaalida iyo dowladda Soomaaliya. Huteelada Addis Ababa shirar uu ku sii galo iyo sawirro uu ku sii galo huteelada Addis Ababa, gaar ahaana xaafadda Booli Makaahil. Waa Siciid Deni oo isku dayi doona in uu isu tusiyo Soomaalida, uu isu tusiyo inuu caalamka xidhiidh la yeelan karo ama gobolka uu xidhiidh la yeelan karo. Waa Siciid Deni oo isu tusin doona, isu keen tusin doona sawir ah in waxa weeyaan lagu gacan siin karo gooni ugoosad ama gooni isutaag, ama kumeelgaadh ha ahaado ama ha ahaado markaasi gooni isutaag toos ha ahaadee. Waa Siciid Deni oo sawir ina siin doona uu isku keen tusayo ama uu isu keen tusayo inuu noqon karo mid aanay albaabadu ku xidhnayn. Waa Siciid Deni oo sidoo kale isku keen tusi doona ama isku soo sawiri doona huteelada Abu Dhabi, isagoo iska dhigaya in lagala xaajoonayo arrimaha markaasi Puntland. Waxyaalahaas oo dhan ayuu barnaamijkeennu maanta uu gorfayn doonaa oo uu markaasi cagta marin doonaa. Soo dhowaada dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, goor kasta oo ay idiin tahay. Aan idinka dhig dabageeya maanta update-ka u dambeeya, aan idinka dabageeye ninkii Siciid Deni ayaa wuxuu u socdaa maanta Imaaraadka Carabta ayuu safar ugu socdaa. Safarka Imaaraadka Carabta inta aanu gaadhin ka hor waxa uu sii mari doonaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, waxaana uu huteelada kula sii kulmi doonaa qaar ka mid ah shaqaalaha iyo waxa weeyaan ganacsatada Soomaalida iyo qaar ka mid aba markaasi huteeleyda iyo waxa weeyaan dadka markaasi iyagu uu la macaamili doono meelaha uu ku sii degayo, sida albeerkooyinka, huteelada iyo makhaayadaha laga cunteeyo iyo kuwa biibitooyinka sharaabka iyo laga cabo markaasi biyaha laga cabo. Sawirrada hordhacoodii iminkaba wuu soo bilowday. Sida aad aragtaan sawirrada markaasi ka muuqda markaasi dhinaceenna ka muuqda ama gadaasheenna ka muuqda, sida aad aragtaan wuxuu isla soo sawiri doonaa Siciid Cabdulaahi Deni qaar ka mid a kuwa waxa weeyaan ganacsatada yaryar ee waxa weeyaan xataa dharka u dhiqi doona, sida laabado markaasi lamadaayooyinka dharka dhaqa iyo waxa loo yaqaano doobilayaasha. Doobile marka aad isku sawiraysid ama nin labadaanyo waxa weeyaan dharka shaatiga kuu maydhay ama waxa weeyaan kuu maydhay markaasi macaws kuu maydhay ama garan kuu maydhay ama suud kuu maydhay, marka aad leedahay hoteelka iigu kaalay aan ku siiyo waxa weeyaan lacagta aan ku siiyo makhribkee afurka kadib aan lacagta ku siiyo iigu kaalay hoteelka, Ee aad la fadhiisanaysid, waxa weeyaan miis la fadhiisanaysid, ee aad diyaarinaysid wiilal sawirra kaa qaada, markaa dadku ma in ay maskaxdoodu maqan tahay ayaad moodaysaa? Waayo cidda Siciidani kagala xaajoonaysa arrimaha Soomaalida ama gobol ka mida Soomaalida, gobollada Soomaalida, waayo cidda kala xaajoonaysa waxa weeyaan markaasi in ay kala hadasho Garawe iyo Boosaaso, inay kala hadasho. Siciidani, sida aad ogtihiin, gobol kale oo wax laga weydiinayaa ma jiro haba yaraatee. Siciidani markaasi cid wax ka weydiinaysa haba yaraatee ma jirto oo kala xaajoonaysa gobol ka mida gobollada Soomaalida. Etoobiya miyay iskhaldaysaa markay kala xaajoonayso Siciidani ay kala xaajoonayso Puntland? Miyay iskhaldaysaa? Iskhaldi mayso. Etoobiya way taqaanaa waxa wax u goyn kara iyo waxa aan wax u goyn karin, way taqaanaa Etoobiya. Etoobiya way taqaanaa cidda khiyaamaynaysa, cidda isla sawiraysa iyo cidda wax u goyn karta. Etoobiya way taqaanaa. Etoobiya arrimaha Soomaalida waxay ka ilbaxday oo ay ka waaya aragtay Cabdilaahi Yuusuf markuu soo khalday, sababtoo ah Cabdilaahi Yuusuf baa wuxuu ku yidhi, isagoo cuqdad fara badan qaba, cuqdad tiro badan isagoo u qaba USC iyo SNM, isagoo cuqdad fara badan u qaba. Waad aragteen Cabdilaahi Yuusuf buuggiisa wuxuu ku qoray, buuggiisa Halgan iyo Hagardaamo uu ugu magac daray, waxa uu ku qoray waad aragteen. Etoobiya waxay naga jeclayd USC, Etoobiya waxay naga jeclaysatay SNM, Etoobiya guulaanu keeni lahayna wayna xidhxidhay, Etoobiya hubkiibay naga qaaday. Etoobiya Cabdilaahi Yuusuf ayay kaga ilbaxday. Calaa kulli xaal, yaanan mawduuca idinku leexinine, Etoobiya inay ka badabaxdo arrimaha Soomaalida qof aan waxba u goynayn inay u daba gasho, sababtoo ah Cabdilaahi Yuusuf oo isu oohiyey oo 30 sano dabadhilif u ahaa oo waxa weeyaan macatabkoodii xataa u qaatay ayaa Xamar keenay, isaga oo Meles Zenawi ka dhaadhiciyey waa 30 qof oo injir leh oo macawse xidhan Hawiye oo aad hal maalin ku qabqaban kartaan waxa maxaakiimta la leeyahay ama waxa la leeyahay muqaawamada iska caabinta beelaha Hawiye ama ciidamada beelaha Hawiye la leeyahay ee Axmed Diiriye Cali iyo ay horjoogaha u yihiin iyo ninka la yidhaahdo Aadan Xaashi Cayrow, iyo ninka la yidhaahdo Aadan Xaashi Cayrow ay horjoogaha u yihiin. Laakiin muxuu ku calaacalay? Ciidankayga waxaa la dagaalamaya ayuu ku calaacalay Meles Zenawi. Beesha Cayr ayaa la dagaalamaysa ciidankayga. Xataa Habar Gidir wuu odhan kari waaye. Cayr haddaad taqaaniin ama qofka yaqaanaa Soomaalidan halkan uga sharaxaya caawa, waa jifo, waa jifo hoose oo farac ah oo jifo hoose ah oo ka mida beesha waxa weeyaan markaasi Hiraab ka mida. Waxa weeyaan waa Cayr, waa Madarkicis, waa Hiraab. Lafta afraad ayuu ugu tagaa markaa, Hiraab uu ugu tagaa. Hawiye iska dhaaf, iska dhaaf, Habar Gidir ayuu odhan kari waaye, Hawiye odhan kari waaye, wuxuu odhan kari waaye Irir buu odhan kari waaye, beel ka mida beelaha Soomaalida ayuu xataa odhan kari waaye. Beesha Cayr ayaa la dagaalamaysa ayuu yidhi markaasi, ciidamadayda Xamar kula dagaalamaysa, iyada oo 40,000 laga dilay oo militari ah, iyada oo janankii u sarreeyey uu isagu istoogtay miisaanka dhuxusha meesha la yidhaahdo uu isagu isku toogtay, iyadoo warshadda caanaha oo keliya 10,000 lagaga dilay, jidka warshadaha oo keliya 15,000 lagaga dilay. Yaa ayuu wuxuu ku calaacalay beesha Cayr ayaa la dagaalamaysa ciidamadayda. Sidaa awgeed Siciid Cabdulaahi Deni hadduu isleeyahay shalay Cabdulaahi Yuusuf baa soo kaxeeyey Etoobiyaan, Itoobiyaanka wax lagugu moodi doonaa hadduu isleeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi waan dhaartaye, Addis Ababaa laga soo katiinadayn karaa, laga soo laalaadin karaa. Addis Ababa ayaa laga soo laalaadin karaa ama lagu dili karaa Siciid Cabdulaahi Deni, sababtoo ah maanta Soomaalidu dowlad bay leedahay. Soomaalidu maanta dowlad bay leedahay, ma burbursana. Shalay Cabdulaahi Yuusuf wuxuu yimi meelaanay dowladi ka jirin. Firaaq buu hela u dhexeeya Carta TFG iyo waxa weeyaan xukuumaddiisii Amxaarada ayuu helay shalay. Marka sidaa awgeed Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu u socdaa maanta, wuxuu u socdaa maalinta berriya Addis Ababa ayuu u socdaa.
Abu Dhabi ayuu uga sii gudbi doonaa. Calaa kulli xaal, waxba yaanu beenbeen idinku maaweelin iyo sawirro beenbeen ah oo lala soo galay doobilayaal iyo huteelayaal iyo dad waxa weeyaan maqal haystay, dad receptionka huteelka haystay oo la yidhi miiska iigu kaalay, markaan afuro kadib lacagtaan ku siinayaaye. Ar dadka ka daa lugooyada, ka daa oo ninkaad aad ka afurtay ama aad ka cashaysay ama aad ka suxuuratay lacagta dee ku bixi, receptionka ku bixi. Maxay tahay miiska iigu kaalay? Maxay tahay sawir baa la gelaya? Ma diblomaasiyad baa waxaas? Ma maamul goboleed baa waxaas sawirka lagu qancin karaa? Waxaa dadka laguma qancin karo. Wuxuu kale u sii gudbi doonaa Siciid Cabdulaahi Deni, uu markaa uga sii gudbi doonaa Addis Ababa Abu Dhabi. Abu Dhabina carruurtiisa iyo xaaskiisa iyo islaantiisiibuu ugu tegi doonaa. Wax kaloo kaga horreeya ma jiraan. Haddii uu ku dhaqaaqo ama ciddii ku dhaqaaqda in ay isku daydo Siciid Cabdulaahi Deni in ay kula kulanto title madaxweyne, title madaxweyne goboleed kula kulantaa, waad ogaan doontaan ciidda kadib ma soo geli doono Puntland. Halkee buu ka soo geli doonaa? Madoon buu ku soo geli doonaa? Hawada ayaa laga xidhanaya. Madaxtooyadu waxay diyaarinaysaa ayaanu ka warhaynaa annagu. Madaxtooyadu waxay diyaarinaysaa xataa maamulaha DP World haddii uu la kulmo DP World maamulaheeda, ninka maamula dekedda Boosaaso ee DP World maamulaheeda ahi, haddii uu la kulmo xataa oo uu madaxweyne goboleed kula kulmo, in aanu Siciid Deni soo geli doonin xuduudaha Soomaaliya. Updateku maanta intaasi ayaynu ku soo waabin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.